Haddaad maqasho time management, waxa weeyaan bay dhahdeen noloshu inay ahdaaf yeelato. That's all. Nolosha inaad target ka leedahay, bishan maxaan qabtaa, muxuu programkaygu yahay? Qofka bini aadamkii waxaanu qaban karin baa iska yar hadduu programmed yahay. Qur-aan baad qaybi kartaa, kutubta sunnadoo dhan baad qaybi kartaa, kutubta physicskaad qaybi kartaa, kutubta biologygaad qaybi kartaa, wuxoo dhan baad qaybi kartaa haddaad programmed tahay. Hadday noloshaadu hadaf leedahay, waxaad rabto inaad gaadho, targetka haddaanad lahayn. Matalan Qur-aanka haddaad tidhaahda qayb, dabacaadkan macruufka hadda waa 604 page. Halka page 15 sadar baa ku qoran sida caadiga ah. Less than 2 minute buu qofka bini aadamka ku akhriyaa. Imise goor baad u baahantahay page si aad u qaybto? Sadar inaad qaybto imise goor inaad ku celisaa baad u baahantay? 10 jeer, 20 jeer. Yacni qulwallah inaad qaybto imise goor inaad akhridaa baad u baahantahay? Haddaad tidhaahdo 30 jeer baan u baahnay, okay, page inaad ku celiso 30 jeer oo waa 2 minute, waa 60 minutes, waa one hour baad u baahantay. Qofka ugu maanka yarna haddaad inaad page qaybi karto, that means wakti kooban. Maxaan tusaalaha Qur-aanka ugu bixinaya? Waxaan ugu bixinayaa hadafkaagu hadduu cad yahay waad gaadhaysaa. 604 maalmood baan ku qaybayaa 604-tan page haddaad tidhaahdo, 604 maalmood waa wax 2 sannadood ka yar, waa wax 2 sannadood ka yar. Mucjiso maaha, waa nolosha caadigaa bay ka mid tahay. Laakiin waa haddaad hadaf leedahay, aada programmed tahay, garanaysid maalin kasta saacaddaad akhriyayso. Laakiin haddaad xamaasad tahay, wallahi Qur-aanka waa inaan qaybaa, oo maanta akhridid oo berri nasatid oo saa dambe ku celisid oo saa kun ku celisid, 10 sannadood qaybi maysid, waayo programmed ma tihid. Hadafkii wuu kaa dhaadhaco ah Qur-aanka qayb, laakiin maad manage garayn, wakti go-aan umaad samaynin, maad ku talagelin waxaad ku samayn lahayd. Waxaad ka dhigtuun maalina saddex page qayb, laba cashana iskaga tag oo waan mashquulay dheh. Qofka bini aadamka ahi waxa uu u samaysto wakti si fudud buu u sameeyaa. Ma laga yaabaa inaad tidhahda waktaan waaye? Waxay yidhaahdaan, maahmaa baa jirta qolada timeku ay sheegaan, waxay yidhaahdaan waktiba lama waayo ee masaladu wuxuunbay la mid tahay bay yidhaahdaan, waa jalxaddii dhagaxa lagu guray bay yidhaahdaan. Jalxadda ma taqaaneen? Ashuunka, kuusadda. Haddaad dhagxan ku gurto imise dhagax bay qaadaysaa? Waxoogaa. Haddaad tidhahda ciid kaga daba shub, ma qaadaysaa? Dee meel iyo dhagxanta u dhexdhexaysa ciiddu galaysaa, waa qaadaysaa, soo maaha? Haddaad tidhaahdo laba koobo biyaa kusii dar, ma qaadaysaa? Ha, waxay dhahaan waqtigu waa sidaa. Maxaan uga jeedaa? Dadku inta badan dhagxantay eegaan, laakiin inta kale ma eegaan bay idhaahdaan. Haddaad wax walba is tidhaahdo saacad si ama 2 saacadood si, waxaa jira bay dhahdeen waqti badanoo qofka bini aadamkaa ka dayacma oo wax badan ku qabsan karo. Ma ku xisaabtantaa 5 minutes inaanay kaa dayacmin ama rubuc saac inaanu kaa dayacmin? Waxaa laga yaabaa treenkaad raacdo jaamacadda iyo guriga inuu nus saac socdo. Nus saacaasaad Qur-aanka ku qaybi kartaa hadduu programmer tahay, tareenka la socotid. Waxay dhahaan waqti aad shaqo kale ku haysay ayaad waxan kalena ku dhex qabsan kartaa. Xafiiska adigoo fadhiyaad wardiyi kartaa. Inaad wardidaa maxay qaadanaysaa? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah inaad tidhaahdo. Waxaa laga yaabaa per minute 100 inaad tidhaahdo, minimum 60 waad odhan kartaa. Laakiin waynala badan tahay haddii lagu yidhahdo wardigaaga subaxi waa 100 gooroo subxaan Allahya iyo 100 gooroo alxamd, war boqol boqol yaa odhan karaya soo odhanaysaa socankaa maaha. Laakiin haddaad program leedahay waa waxa ugu fududa la qabto. Waa markaad guriga ka baxda ilaa intaad classka gaadhaysa awraadaadoo dhan ku filan. Wax allaaliya waxa wardi sunnaha ku soo arooray from the bed ilaa iyo classka intaad ku socoto 5 daqiiqo, 10 daqiiqaad socotaa. 10-kaa daqiiqa wardi oo dhan kuugu filan. 10-kaad sii socota inaad sii wardido, 10-kaad soo socoto inaad soo wardido, wardi isagaa kuugu filan. Haddaad xaafid Qur-aanka ku tahay, Qur-aan akhrisoo dhan 10 tobankaasaa kugu filan. Xaafidka caadiga ahay Qur-aanka rubuc saac buu jiska akhriyaa, gabadh gabadhluhuna nusa saac buu akhriyaa. Idan waktigu waxay leeyihiin sida looga faa'iidaystaa dhagxanta qura maaha bay dhahay. Yani jalxaddan waxay tusaalaha uga dhigeen inuu program kastoo weyn oo aad samaysato ku kalo ku dhex jira inaad samayn karto, ku kalo kusii dhex jira inaad samayn karto. Sida awgeed Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa kuwii habeenkii soo jeeday. Habeenkii dadku seexdaa, soo maaha? Ragga badh baa programkooda uu ka mid yahay habeenkii.